Fadhigii 60aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeesho habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay waxaa maanta lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, heerka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka lagu hayay ayaxa ku habsaday qaybo ka mida dalka. Ugu horreyn waxaa warbixin golo uu ka dhageystay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland oo ku sugan in muddaha isaga iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsani degmada Ceel Afweyn oo ay u joogaan deminta arrimihii nabadgelyo darre ee halkaasi ka jiray. Waxaanu golaha uga warramay halka uu marayo dadaalkii nabadayntu, isagoo xusay in ay si dhaqsaa usoo gebagabayn doonaan xurguftii dhex martay beelaha walaalaha ee deegaanka degmada Ceel Afweyn. Waxaana uu sheegay in toddobaadka soo socda ay ishor fadhiisan doonaan waayeelka dhinacyada wax kala tirsanaya. Sidoo kale waxaa isna xoojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha gudaha oo ka hadlay xaaladda amni ee dalka, xusayna in guud ahaan amniga dalku uu fiican yahay, wax dhibaata oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka jiraana ayna jirin haba yaraatee. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaanu xusay in weli uu dalka ka jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato inuu hoos u dhacayo xanuunku, isagoo golaha la wadaagay in dadaaladii la waday ay suurtogeliyeen in la helo qalabkii loo baahnaa. Waxaana uu sheegay in ay mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka xanuunku ee dalka gudihiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in ay wax ka qabteen adeega baabuurta gargaarka degdega ee loo yaqaano ambalaasyada cisbitaalada dalka, dhowaana ay saddex ambalaas oo cusub ay geyn doonaan cisbitaalada Ceergaabo, Laascaanood iyo Boorama, halka Burco ay hore uga geeyeen islamarkaana ay dayactireen ambalaasyada cisbitaalka Berbera. Waxaana uu intaasi ku daray in cisbitaalka Hargeysa uu u qorsheynayay laba ambalaas oo cusub. Waxaanu xusay in ay dalka kusoo wajahan yihiin lix mashiin oo ah kuwa dhaliya ogsajiinta oo lagaga maarmi doono baahidii loo qabay ogsajiinta. Sidoo kalena ay dalka soo gaadheen 410 haamood oo kuwa ogsajiinta lagu shubo ah, loona qaybiyey cisbitaalada dalka, horaantooduna ay gaadhayso toddobaadka soo socda. Sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha ayaa golaha uga warbixiyey in ay meel fiican u marayso dadaaladii loogu jiray dabargoynta ayaxa. Waxaanu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka oo ka socday gobolada galbeedka uu soo dhammaaday, toddobaadka soo socdana la howlgelin doono gobolada bariga Somaliland, iyadoo diyaaradaha ayaxa lagu buufiyana doona ay fadhiisin ka samaysan doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha hor keentay siyaasadda shaqa abuurka qaranka ee Somaliland oo siyaasadda dalka ku hagaysa sidii ay bulshadu u heli lahaayeen shaqooyin, islamarkaana looga bixi lahaa shaqala-aanta. Ugu dambeynna golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay Ugu dambeynna golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in aan la hilmaamin tilmaamaha iyo talooyinka lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ee ay wadaan bahda caafimaadku, iyagoo sidoo kale uu mahad celiyey guddida la dagaalanka COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.